Tomorrow at 8 o'clock. I gave them an extension. They asked for an extension of 7 days, right? I said, "Steve, give them 10 days."
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga Nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waad salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Waayahay, barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku soo qaadan doonaa waxay saaka soo dambaysiiyeen Maraykanku ilaa iyo xalayna la dhirindhirinayay warkii ugu weynaa. Waxay dhaheen diyaaraddii la oran jiray Haaf Qiyaame ayaa la kiciyey. Diyaaraddaasi waxay ku soo dul wareegtay xarunta nuclearka. Diyaaraddaasi waa diyaaradda waa Boeing 4B baa la yidhaahdaa. Waa diyaarad waa kaade alaabahoodii bay galeen. Intaasoo magaala saacadood bay hawada ku jiri kartaa, 24 saac, 12 saac bay hawada iska joogi kartaa. Si gaara waxaa raaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga. Intaasaa maaragtay hawada haddii wadanka nuclear lagu dhufto, haddii xaalad masiibo degdeg ay jirto, iyagu hawada ay haabaan, halkaasay wax ka maamulaan. Waka marka way kacday magaalada nuclearka ama gobolka, ma garanaysaa, Nebraska bay saa ugu soo wareegtay ee Maraykanka. Afar jeer bay wareegtay. Trump dhaartiisii kadib shir jaraa'id buu markii hore qabtay. Shirkii jaraa'id markuu ka baxay kadibna diyaaraddu raacay, sidaasuunbuu ugu soo wareegay baa layidhi. Marka subaxa Talaadada haddii Ilaahay idmo oo salaada subax weeye dabcan, Arbacada markay xaggan ka noqon doonto bay xaggaana waxay ka tahay 8da fiidnimo. Adugu sheeko noocaasa xilliyadaas bay ku aadan tahay. Hadda isaguna waa tuu afkiisa ka qirtay oo sheegay inuu garaaci doono, hadalkiisina waa idin tusi doonaa. Laakiin diyaaraddaasa hadda aad iyo aad loo bumbunay. Waxa kale oo barnaamij yaab labaa soo baxay in Maraykanku maalinkii dhoweydo diyaaradaha dhowrka laga gubay inuusan u socon pilot, hadafkiisu inuusan pilot ahayn ee uu ahaa in lasoo xado nuclearka yaalla Isfahaan oo ku taalla Iiraan bartankeeda. Xogtaasna iyadana waa idiin haya oo Ismaaciil, ninka la yidhahdo afhayeenka xukuumadda Iiraan Ismaaciil, ayaa sheegay. Daily Sabah baana warkaas soo qaadatay. Si kasta ha ahaatee, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa bartani waa waabarkii iyo Iiraan. Waxaa lala beegsaday duqaymo aad u xoog badan baa lala beegsaday meela ay dad shacabi degan yihiin. Duqaymahaas guryaha la burburiyey, wakaa baadigoob baa lagu jiraa, wax dhintay iyo wax dhaawaca iyo meesha saasa loo ururinaya. Laanqeyrta Cas, Hilaalul Axmar ayaa wareegeysa. Wakaa Amerika iyo Israa'iil baa geysatay bay leeyihiin, fi Dahraan bay ka geysatay. Xaaladdu waa halka aad arkaysaan bay maraysaa. Laakiin dadka sidaa loo duqaynayo iyagu waa kuwaana way iska mudaaharaadayaan, ma kala jecla. Xilligaani waxaa lagu leeyahay waa 2dii habeennimo duqayntu markay dhacday, saacado yar ka hor, ilaa iyo adigu un 2 saac ka hor. Laakiin waaba iska wareegin, gobol kasta saasay u mudaaharaadayaan, maba kala jeclaba waxa dhacaya. Ilaa iyo hadda waa wax aad looga yaaban yahay, adduunka oo dhan baa ka yaaban. Halkii maray soo mudaaharaadayaanna waa malaayiinba, kumanaan xataa maaha. Waa wax aad loola yaaban yahay. Marka waxaynu u gudbaynaa, wuxuu sheegay ninka la yidhaha Trump, wuxuu sheegay hadalladii uu ka hadlayey oo dhan laba qodob baan ka soo qaadanayna. Qodob waxa weeye, wuxuu sheegay in pilootkaas diyaaradihii doonay inay ahaayeen 150 diyaaradood, B-2, B-52, F-35 kii iyo F-15 iyo F-18 iyo diyaarad ka maqnayd ma jirto. Ma calaa kuwa sirdoonka wax ka maqnaa ma jiro. BMQdii 150 isaga afkiisa ka tirinaya baanu ku doonnay buu yidhi. Sheekadaas marka isla markuu warbixintaa sheegayey wuxuu ku daray dhaartii Iiraan baa ku jirtay uu u dhaaranayay iyo saacadaha uu u qabtay oo ugu dambeysay. Waxaa ka mid ahaa inuu u dhaartay weriyaasha Idaacadaha Maraykanka wariyaal ka mid ah oo xogtayada baahiyey, kuwaas laftigooda waa soo qaban doonaa, waa xirxiri doonaa buu yidhi. Bimacnaa calaacal, hadallo calaacal iyo hanjabaad iyo wax badan isugu jira. Marka waxaynu imaanaynaa hadalka Ismaaciil Baqaaya. Ismaaciil Baqaaya ninkaas wuxuu sheegay, oo ah afhayeenka xukuumadda Iiraan, wuxuu sheegay hadafku inuusan ahayn baylood la doonayay, sababta oo ah bayloodku meeshuu ku dhacay waa gobolka Abu Muusa iyo xagguu ku dhacay, macnaha meesha laga baarayay oo dadkii iyo aan arkaynay oo baaraya iyo diyaaradihii Maraykanka. Meesha diyaaradahan iyo howlgalku uu ka dhacay oo diyaaradaha shanta ah Maraykanka lagaga reebtay oo la cadaynaya in ciidamo badan, siduu sheegaya Ismaaciil Baqaaya, ciidamo badan meesha lagaga baabi'iyey, meel kale maaha, waa Isfahaan. Marka waxaaba la leeyahayba ulajeedkuba ma ahayn bayloode, ulajeedku wuxuu ahaa in nuclearkaas oo 450 kiila ah in lasoo xado. Qorshe horey loogu bandhigay madaxweynaha oo warqad la hordhigay oo la yidhi saasaan u gelaynaa, halkaasaan kasoo qaadaynaa. Maalmo horena aynu sheegnay nidaam noocaasaa jiray oo ay rabeen inay kusoo qaataan, oo marar badan khubradu ka hadashay oo la yidhi airport baa loo baahan yahay. Way sii sharxeen, airport diyaaradahani ka degaan baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay cagaf-cagafiyo wadooyinkii inta lagu dhisi karo muddo adigu uun mashruuc bay ka dhigeen wax bila qaadan kara, laakiin wax saacado lagu soo koobi karo bay diideen inay tahay. Laakiin dhinaca kale marka loo dhigo, waxa caddayd marka ay qorshaha soo bandhigayeen, waxaa jiray Isfahaan dusheeda airport ku yaallo oo macmal ah oo mar inta la sameeyey Iiraan ay ka tagtay, laakiin iyagu satellite ka arkaan garoonkaasi inuu halkaa ku yaalo, laakiin garoon la isticmaalo oo markaa shaqeeya ma ahayn. Waa garoon ay ka degi karaan diyaaradaha qaar, sida waxaa ka degi kara oo kale kuwan iska daa Black Hawk, iyagu waa marawaxad wey, kuwa wareega wey, bahalkii helicopter weeye. Waxaa ka degi kara oo kale diyaaradaha C-130-ga oo kale oo ciidamada qaada, in yar oo taraaraxa iyo waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, qaabka kuwa qumaatiga u kaca bay ku yara dhowdahay, iyaduna waa ka degi kartaa diyaarado noocaasa. Tan kaleeto MQ-9 ta laftigeedu uma baahna taraarax badan, uma baahna, wax yar bay u baahanta. Adigu uun garoonkaas meeshana waa ku dhow yahay Iiraan, laakiin waa ay la socotay, way ogaayeen nidaamka. Isagaa Trump fashilay, iyagu qorshaha loo socday ma ogeyn, laakiin waxay hal mar ku baraarugeen oo arkeen in diyaarado badan iyo halkan wax ay yimaadeen. Sababtaasaa kaliftay inay dagaal ciidamadii, magaranaysaa, ammaanka iyo kuwa kaleeto oo kacaanka iyo wuxuba ay hal mar duulaan inta kusoo qaadeen ay cagta mariyeen. Deg deg bay ku arkeen oo si deg deg ay u arkeen. Waa niman dalkooda iyo waxa ka dhex socda la socda, iyagoonba waxbaba airportka diyaaradahaasi markay saa uga soo degeen isla markiiba way arkeen. Kumay qaadan muddo aad u sii badan kuma qaadan, laakiin aragtidii ay arkeen iyo dagaalka ay ku bilaabeen iyo meeshii wixii ay kala hari kareen. Waxaa jira muuqaallo Telegramka yaallo oo la arkayo dad meyd ah oo ku dhex jira oo qalfoof noqday oo lagu gubay. Marka waa sax, Iiraantuna diyaaradaha way gubtay oo waa la soo riday. Halka goob kuway ku ridayna waa isla meeshii laftigeedii barxaddii garoonka ahayd. Muuqaal ahaan markaa aragtidna waaba arkaysaa meeshu inay meel bannaan tahay oo hadda ka hor la baneeyey inay tahay, waa arki kartaa. Si kasta ha ahaatee, Maraykankuna waa uu gubay oo inaan raad la arag buu ku talagalay, laakiin Trump deena wax qariya maahe, waa kan wuxuu isku darsaday been uu iska sheego iyo isagoon waxba qarin labadaba. Beenna waa sheegaa iyo baalaxoofta iyo waxaan loo joogin, waxaba waa isku qasaa. Marka in badanoo dad ka mida waxay u aanaynayaan ninkani inuu ahaa, inuu yahay nin dee da'diisu 80 markuu gaaray xoogaa inuu da'dii waayeelnimada uu aadka ahayd inay kusoo socoto, sababtoo ah markii xoogo badan la fiiriyo. Laakiin dulqaadyarida iyo sida uu isaga caytamayo waxaasoo dhan marka la eego qaab madaxweyne maaha. Si kasta ha ahaatee, Trump wuxuu sheegay 150 diyaaradood inay hawshaa galeen, isku day ay galeen, laakiin waxay ugu suurtogeli waayeen. Iiraanna hadda Daily Sabah siduu sheegayo oo maaragtay afhayeenka uu maaragtay hadalkiisa uu soo qaadanayo, Waa xogo dhinac badan marka laga fiiriyo caddaynaya inaysan u socon. Sababta halka qodob oo muhiimkan oo idiin sheegaya waa diyaarad ku dhacday Boosaaso, baylood Boosaaso ku dhacay oo laga raadinayo Gaalkacyo. Ka waran, Gaalkacyo ma aha, weliba Guriceel iyo laga raadinayo, sababtoo ah waa ilaa iyo 900 oo kilomitir meesha ninkaani ku dhacay iyo meesha laga raadinayo waa 900 oo kilomitir. Wax sahlan maaha, 900 oo kilomitir baa laga raadinaya. Marka 900 oo kilomitir waxay noqon kartaa ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Dhuusamareeb ba iska dheh, Dhuusamareeb oo bartankii waddanka ah bay kusoo degeen. Laakiin waxbaa ka raacay, diyaarado iyo dad iyo wax badan baa meesha kaga haray. Si kasta ha ahaatee, ugu dambayn waxay yidhaahdeen diyaaraddii haaf qiyaamaa la istaaray. Waxaan masiibo ahayn looma istaaro. Baale xooftadu waa badan tahay. Saacadaa naga xiga, haddii Ilaahay idmo, waa arki doonaa wixii dhaca. Laakiin diyaaraddaa waa la istaaray, xarunta nuclearka lagu soo wareejiyey oo Maraykanka baa lagu soo wareejiyey oo waa ku kor wareegtay, kadib bay fariisatay oo meesha ka kacday kusoo fariisatay. Lamana kiciyo. Marka la kicinayo waxaa raaca madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaana loogu talagalay xaaladaha degdega ah marka ay dowladdu waddanku uu galo meeshii laga kala hagi lahaa. Hawaday ku jiri kartaa, raadarada waa ka dhuumataa, wax arki karaa ma jiraan. Bulubalaadii waa sheegeen, laakiin waxaas iska soo afjarmeenoo hadda wax kasta oo raadaar ka dhuuman jiray waa jiraan gantaallo guuxooda ka dheereeyo oo marka la rido iyo markay dhacayaan ay isu dhowdahay, laakiin raadaarku ka dhuuntaa ama raadaarkay ka dhuuntaan. Aad bay arrintaasi waa soo afjarantay oo waa la heli karaayo nidaam kale lagu arkayo, lagu ogaanayo dhinaca kulaylka hawada iyo wax noocaasa. Marka maalinba marka ka dambaysa waa lasii ogaanaya. Marka iyadu raadaarkay ka dhuumataa. Tii ay lahaayeen ee tantii lalahaa gantaalku ma karaba, waa kuwa inta gantaalka qabadsiiyeen shukulub burburkeeda uu ku dhex dhacay, magaranaysaa, Hurmus uu ku dhex dhacay. Marka waa wax iska khayaali ah oo inta badan waxyaabaha ay sheegaan oo ku baalixoofteeyaan dhab ma aha. Laakiin si kasta ha ahaatee, Trump waa ku dhegsan yahay, Iiraanna diidi. Haddaa cirka naga haysid nagu soo dumi bay taagan yihiin. Cirka haddaa naga haysid nagu soo dumi. Marinka Hurmus abadan abadan furi mayno, heshiis na saxiixi mayno ilaa aad ogolaatid dagaal dambe wax kaa wakiilan la helo. Annaga waxyaabihii aana gaarsiisay magdhowgayagii inaan helo, inaan marinka Hurmus annagu aan mas-uul kalnahay hadda kadibna aan shuruudo iyaguna waxay wataan kayrulcaadi ah, sababta marinka Hurmus wuxuu ahaa marin la wada maro, cidna aan si gaara ugu xirnayn. Laakiin hadda iyagu waxay leeyihiin waa inaan annagu mas-uul ka noqonaa. Waxyaabo badan oo isdiidda ah waxaad moodaa in tamartii ay ogaadeen Maraykanka oo isleeyihiin muxuu samayn karaa nuclear haddii uu ku dhufto Iiraan, waxay firigfiriglayn karto waa firigfiriglaynaysaa, laakiin nuclearkaasi wuxuu saamayn doonaa gobolka oo dhan. Shucaacaysaa laga dayrinayay, shucaaca ka baxa baa la yidhi Khaliijka oo dhan buu gaaraya. Marka talow hadduu nuclear kalka ku dhufto caruurtiisaas in suntaasi gaarto iyo Iiraan kolba waa burburaysaa, okay, laakiin kuwani ma sii taagnaan doonaan? Israel ma taagnaan doontaa? Wadanadan adduunku see noqon doonaa? Xaalad see noqon doontaa? Jawigu see noqon doonaa? Maxaa isbedeli doonaa? Marxalado badan bay u baahan tahay. Iska rid maaha, iska rid maaha, laakiin waktigu bal haddii Alla idmo waa la arki doonaa Trump waxa uu sameeyey. Bootadiisii hore markay ka dhiman tahay 2 saacadood miyuu ku dari doonaa saacado kale oo dhihi doonaa 10 maalmood oo kalean sii duqaynaynaa? Ma sheekadu kaabayaasha dhaqaalaha uu sheegay buu burburin doo sheegayba. Haddaba waa la wadaa. Jaamacadaha 100-ka jaamacadood adduunka ugu saamay ugu qadiimisan mid ka mid ah baa shalay xataa laga duqaynayay. Marka kaabayaashii dhaqaalaha mar walba waa socdaan, laakiin shidaalkii iyo biyihii iyo baan weli laisla gaarin. Haddii shidaalkii iyo biyaha la gaaro, iyaguna waa ay qaracmi doonaan oo meel walbay iyaguna hilfaha u laabi doonaan. Bal waxay si noqdaan waa arki doonaa sida xaal ku dambeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Words.